Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo si guud caalamka. Waa 6da bisha 10aad 2025-ka, habeen ay Talaada soo gelayso. Aan ku horeeyo qodobkan. Magaalada xeebta leh ee Sharm el-Sheikh ayaa si rasmi ah u martigelisay wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeyo wafdiyada Falastiin iyo Israa'iil, kuwaas oo diiradda loogu saarayo dejinta xaaladda dhulka iyo hirgelinta qorshaha Donald Trump ee Maraykanka, kaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza iyo in la helo hanaan rasmi ah oo la isku weydaarsanayo maxaabiista labada dhinac. Telefishinka Al Qaahira Al Ikhbaariya ee ku dhow hay-adaha sirdoonka Masar ayaa soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo xaqiijiyey in kulamo aan toos ahayn ay bilaabeen wafdiyada Falastiin iyo Israa'iil si ay uga wada hadlaan diyaarinta xaaladda dhulka iyo qaabka lagu dhaqangelinayo isweydaarsiga maxaabiista. Ilawareedyada ayaa sheegay in Qatar iyo Masar ay wadaan dadaallo xooggan oo lagu doonayo in lagu dhiso habraac midaysan oo lagu sii daayo maxaabiista iyo lahaystayaasha, iyagoo isku dayayo inay yareeyaan kala shaki iyo carqalado cusub oo hortaagan heshiis nabadeed. Telefishinka kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa isaguna sheegay in wafdiga Israa'iil ee wadahadalada xabajoojinta u yimid Sharm el-Sheikh, balse uusan ku jirin hoggaanka sare ee siyaasadda. Ilo Israa'iili ah ayaa ku tilmaamay in haddii aan la gaarin natiijo muuqato maalmaha soo socdo, wadahadalladu ay u badan tahay inay istaagaan. Dhinaca CNN-na waxay soo xigatay mas-uul xogogaal ah oo sheegay in wadahadallada Masar ay socon doonaan dhowr maalmood, iyadoo ay goobjoog ka yihiin dhexdhexaadiyaal ka socda Maraykanka, Masar, Qatar iyo sidoo kaleeto Turkiga. Intaas ayaan qodobkaas uga gudbayaa. Qodobkeenna xiga ayaan u gudbayaa oo xiiso badan. Nadav Eyal nin la yiraahdo waa falanqeeyo siyaasadeed oo ka tirsan wargeyska Yedioth Ahronoth. In badan baad maqashaan wargeyskaas, ayaa maqaal dheer ku sheegay in dagaalka Israa'iil ee ka waday marinka Gaza uu yahay caqabada ugu weyn ee taariikhda ciidamada Israa'iil soo martay, islamarkaana xitaa heshiisyo siyaasadeed ama guulo militari aysan horseedi doonin baabi'inta si buuxda Xamaas. Eyaal wuxuu ku dooday in howlgallada militari ay hoos u dhigeen awoodihii militari iyo maamulka ee Xamaas, balse ururkan uu yahay dhaqdhaqaaq bulsho oo qoto dheer kuna xiran bulshada Falastiin. Sidaas darteedna in la yidhaahdo waa la tirtirayaa, wuxuu yidhi, dagaal iyo duqeyn iyo wadahadal siyaasadood toona laguma dhammayn karo. Falanqeeyuhu wuxuu tilmaamay caqabadaha ay wajahayaan ciidamada Israa'iil: maxaabiis weli gacanta ku jiro, dagaal hoos ama dhulka hoostiisa ah oo socdo, cufnaanta deegaanada oo ka hor istaagaysa howlgallo ballaaran, iyo cadaadis caalami ah oo looga baahan yahay in lagu yareeyo khasaaraha rayidka inay isbiirsadeen. Wuxuu xusay in xitaa haddii ciidamadu ay qabsadaan magaalada Gaza gebi ahaanba, taasi aysan micnaheedu noqon doonin in la burburiyey iska caabinta. Eyaal ayaa intaasi ku daray in qorshe kasta oo militari uu u baahnaan doono nadiifin, kadibna uu ku fidi karo inta u dhexaysa koonfurta iyo waqooyiga. Haddaba ninkan oo isagu maqaalkan aadka u dheer qoray wuxuu yidhi, sida uu Eyaal qabo, heshiiskan la baahiyey ee Trump uu soo jeediyey wuxuu u muuqdaa guul siyaasadeed iyo amni oo Israa'iil ah, maadaama uu Xamaas ku qasbayo inay si qayb ah u sii dayso maxaabiista, balse heshiiskan ma xaqiijinayo in meesha laga saaro Xamaas, ayuu yidhi. Qorshaha la soo jeediyey waxaa lagu tilmaamay in maamulka Gaza uu noqdo mid Falastiini ah, iyadoo suurtagal ah in ay ka howlgalaan ciidamo ama booliis ka socda dalal Carbeed ama gobolka, taas oo xadidi doonto dhaqdhaqaaqa militari ee Israa'iil. Si kastaba, Eyaal ayaa soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegay in xaaladda dhabta ah ay ka dhigayso mid aan macquul ahayn in si buuxdo hubka looga qaado reer Gaza, inkastoo qorshayaasha dibadda sida kuwa Trump ay si cad u sheegeen in hubka dhigis lagu sameeyo Xamaas. Eyaal wuxuu sheegay in guddiga ammaanka Israa'iil uu muddo ka dooday mustaqbalka Gaza kadib dagaalka, islamarkaana uu u soo baxay saddex ikhtiyaar oo keliya: Xamaas inay sii joogto, maamulka Fatax ama maamulka Falastiiniyiinta inay joogaan, ama Israa'iil inay si toosa u maamusho Gaza sida ay haddaba u maamulayso Daanta Galbeed. Haddaba waxa uu yidhi, Israa'iil midkoodna ma dooran.
Taasoo abuurtay firaaq siyaasadeed oo u oggolaan karta Xamaas inay sii haysato saameyn aan toos ahayn. Wuxuu tilmaamay in xaaladaha ugu wanaagsan la filayo in maamulka Falastiiniyiinta uu yeesho maamul muuqda oo ay taageerto beesha caalamka, halka xaaladaha ugu xun laga baqayo in maamulka gacanta lagu siiyo shaqaale maxalli ah oo hoos ka wada shaqeynaya dhaqdhaqaaqa Xamaas. Intaasaan uga baxo qodobkaas. Qodob kale oo aada xasaasi u ah ayaan idinla wadaagayaa, laakiin way ka baxsan tahay Bariga Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay cabsi badan ayaa gilgishay Yurub kadib markii la arkay diyaarado drones ah oo dul heebaabaya qaar ka mid ah dalalka Yurub. Waxaa si xowli ah u soo kordhaya wararka sheegaya in diyaarada aan la aqoon ciddi iska leh oo noocooda uu yahay drones-ka lagu arkay qeybo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Arrintan ayaa dhalisay cabsi iyo walaac ballaaran, iyadoo khuburo ay ku tilmaameen xaaladaas naxdin bulsho oo wadajir ah oo qabsatay reer Yurub. Inkastoo dhacdooyinkaas aanay ilaa hadda sababin khasaaro muuqda, haddana waxay abuureen dareen amni darro oo ka dhex jira dadka reer Yurub, kuwaas oo u arka in dagaalka uu albaabkooda soo garaacayo. Warbixin uu daabacay wargeyska The Guardian ee Ingiriiska ayaa xusay inaan weli la xaqiijin cidda soo diraysa daroonadaas, balse dareenka guud ee dadka reer Yurub uu yahay in Ruushka arrintan uu gadaal ka wado. Professor Beryl Pong, oo ah khabiir ka tirsan jaamacadda Cambridge islamarkaana madax ka ah mashruuca Drones and Culture, ayaa sheegtay in ujeedada duulaanada noocan ah aysan ahayn weerar toos ah, balse ay tahay cabsigelin si xeeladaysan loo maleegay. Wargeyska ayaa tilmaamay in arrimahan ay Yurub gelinayaan xaalad cusub oo cabsi ah, islamarkaana ay dad badan bilaabeen inay isweydiiyaan haddii ay dhab ahaantii diyaar u yihiin, waa reer Yurube, dagaal foolka fool ah oo lala galo Moscow, maadaama xukuumaddaas Moscow lagu eedeynayo diyaaradahan drones-ka ah. Sawiro laga qaaday wadamada Denmark iyo Poland ayaa muujinaya ciidamo amni oo la dhigay garoomo diyaaradeed kadib markii la arkay drones dul wareegaya hawadooda. Bishii hore oo keliya saddex drone ayaa lagu soo riday gudaha Poland, halka kuwo kale ay sababeen in la xiro garoomo waaweyn sida Copenhagen iyo Munich, taasoo saameysay in ka badan 3000 oo rakaab. Sidoo kale The Guardian ayaa soo xigtay Rein Paju, madaxa shirkadda tamarta ee Enefit Power ee Estonia, oo sheegay in tan iyo dhammaadkii sanadkii hore si joogto ah looga arkayay daroono dul wareegayo meelaha warshadaha waaweyn. Wuxuu sheegay in sanadkan keliya la xaqiijiyey 22 duulimaad oo aan la wadin oo aan la diiwaangelinin, kuwaas oo inkasta oo aanay waxyeelo geysan haddana ay abuureen su'aalo iyo walaac guud. Khubarada amniga ayaa rumaysan in Moscow ay arrintan u adeegsanayso sidii tijaabo lagu cabirayo feejignaanta iyo jawaabta dalalka xuduudda la leh xubnahana ka ah NATO. Agaasimaha guud ee ciidamada xadka Estonia, Egert Belitšev, ayaa sheegay in dhacdooyinkan ay yihiin isku day joogto ah oo lagu tijaabinayo awoodda iyo falcelinta dalalka Yurub. Dhinaca kale, Professor Robert Bartholomew oo ka tirsan jaamacadda Auckland ee New Zealand ayaa sheegay in taariikhdu ay dib isu soo celinayso, isagoo xusuusiyey in waqooyiga Yurub ay horey usoo martay dhacdooyin la mid ah xilliyo kala duwan. Wuxuu sheegay in 1980-aadkii arahdii soddomaadkii dadka waqooyiga Yurub ay arkeen jid duulaya oo qarsoon oo ay u maleeyeen diyaarado Sofiyeed oo u diyaargaroobaya duulaan, halka 1970-meeyadii iyo 80-meeyadii la sheegay in biyaha Yurub lagu arkay guutooyin quusayaal ah, balse markii dambe la ogaaday inay ahaayeen ifafaale dabiici ah. Inkasta oo dhacdooyinka maanta aan lagu tilmaami karin mala-awaal, haddana waxay kusoo beegmayaan xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ay ku milantay cadaawadda Ruushka, cabsi Yurub ka haysata isbedelada siyaasadeed ee Maraykanka iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ee uu keenay madaxweyne Donald Trump, sida uu sheegay Bartholomew. Warbixintaasna The Guardian ayaa, saaxiibayaal, lagu daabacay intaas.